Marka walaal, haddii riyadaada daahdo ama wax yar kaa soo daahda, sabar samee, insha Allah. Ilaahay waqtiga kugu talagala waa helaysaa. Annagana waxaan jecelnaa markasta inaan walaalaha aan qancino, aan la wadaagno waxyaala anfacay oo dheef ku jiro. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa ogaataan adduunyadan inay tahay fani oo qof kasta adduunyadan joogo uu marka tagaayo nafteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma anfacnii bima callamtanii wacalimnii maa yanfacnii wazidnii cilma. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal waacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Alxamdu lilah walaalayaal, sidaa ogtihiin, weli waxaan ku guda jirnaa walaalayaal fasiraadii riyooyinka, su-aalihii walaalaha ayna soo weydiiyeen jawaabahooda. Caawana insha Allah dhowr riyood ayaan isla wadaagi doonaa. Su-aalihii walaalaha ayna soo weydiiyeen jawaabtoodii ayaan ila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa walaalayaal, qof walaala wuxuu yiri: "Shiiqu, waxaan ku riyooday mas." Dad badanna su-aalahaas maska wayna soo weydiiyeen, noocyo badan, qaar mas bursanaayo, qaar mas qaniinaayo, qaar mas maaratay guriga ay ku arkeen. Yacni masaska iyo abeesooyinkoo lagu riyoodo qaabka fasiraadeedii ay tahay waxay noqonaysaa walaalayaal, qofkii ku riyooda abeeso ama mas waxay tusaysaa ee daliil u tahay inay jiraan cadow badan aad leedahay. Macnaha qofkii ku riyoodo abeesooyin iyo masas, khaasatan abeesada, waxay tusaysaa, yacni masaska iyo abeesooyinku waa kala nooc. Waxay tusaysaa marba haddaa riyo ku aragta abeeso ama mas, waxaa lagu fasiraa inay tahay ii sheega cadow. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo abeesada keligeed waxay ay tusaysaa ama si caam ay u tusaysaa inay jiraan cadow ama cadowyaal inay jiraan ayay tusaysaa. Sidaasoo kale walaalayaal, mas kasta qofka hadduu ku riyoodo, mas kasta noocu raba aada, masba haddaa ku riyoodo, waxay ku tusaysaa intay la eg tahay suntiisa ama intay la eg tahay qaniyadiisa inuu cadowgaaga yahay. Sidaasoo kale waxay tusaysaa qofkii la dagaalamo mas ama meel sare uu saarnaay kasoo dejiyo oo dhulka dhigo ama dilo, waxay ku tusaysaa qofkaas inuu dilay cadowgiisay tusaysaa. Sidaasoo kale hadduu qofkaas uu dilo mas, kii hore waa uu la dagaalamo waayo, kan hadduu dilo waxay tusaysaa qofkan inuu ka guulaystay cadowgiisa. Sidaasoo kale qaniyada maska, qofkii mas uu qaniino, riyo ku arko maskuu qaniinayo, waxaad ogaanaysaa inaad arkaysid wax ku dhibo, waxayna la egtahay qadarka dhibkaas lagu dhibi doono ama makruuha ama dhibaatada la kulmi doontid intuu la egyahay xajmiga qaniyada uu ku qaniino maska. Yacni maskaas ku qaniinyadiisa ama suntiisa, masasku way kala daran yihiin, ayuu mas kasta wuxuu la egyahay intay qaniyadiisa la eg tahay ama intuu maaragta suntiisa la eg tahay ayaa oo cadow ayaa leedahay ama oo cadow ayaa dhib ku gaarsiinaya. Inta maska uu la egyahay suntiisa ama qaniyadiisa ayaa arkaysaa dhibkooda weeyaan. Sidaasoo kale qofkii kuryooda asagoo mas cunaayo, qofkii kuryooda maska oo cunaayo, qofkaas wuxuu ka guuleysanayaa cadowgiisa, wuxuuna kaga guuleysanayaa haddee maal ka haysteen, yacni cadowgaas maal ka haysteen, maalkii buu kasoo qaadan. Haddii murug iyo walwal geliyeenna, wuxuu ka heli farxad, wuu ka guuleysan farxad iyo inuu maaragtay oo markaas iyo nicmad. Haddii dhib ku haystay, dhibkaas uu ka guuleysanaya. Sidaa darteed marka waxaa ogaataan walaalayaal, walaalaha inta badan masaska isoo weydiiyo, masba haddaa kuriyooto waa cadow. Haddana maskaas waxaa loo kala qaaday dhibaatadiisa, suntiisa, qaniyadiisa intay la eg tahay, suntiisa intay la eg tahay ayaa cadow ayaa leedahay waay. Macnaha hadduu ku qaniinana Wuxuu kugu qaniinaya qadarkiisa suntiisa iyo xajmiga suntiisa iyo suntiisa. Qaniyada qadarkeeda iyo sunta qadarkeeda ayaa la miisaamaya. Inta xanuun ah ka dareenta riyada oo dhib ayaa arkaysa, inta adi dhib u geysatidna oo faa'iide ayaa arkaysa weeyaan. Soo markaas waxaa ogaataa maska qiyaastiisa ku riyotunbo cadowgaaga la egyahay. Masasku way kala sun badan yihiin, way kala xoog badan yihiin, way kala dhibaato badan yihiin. Siday u kala dhib badan yihiin, u kala sun badan yihiin, u kala qaniyo kulul yihiin ayaa cadowga ku haysto ama cadowgaaga ama dadka cadow kuga ah ayay saasoo kale ay kala yihiin. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooday Suuratu Duxaa. Suuratu Duxaa anigoo akrinaya ayaan riyo ku arkay." Walaalayaal, qofkii ku arka riyo Suuratu Duxaa isagoo akhrinayo riyo ku arko, waxay tusaysaa qofkaas ama ee daliil u tahay ee riyadaas inuu qofkaas helayo kheyr duuduubkiis, yacni kheyr badan iyo manfac badan inuu helayo, manfacaasu uu ku raaxaysan doono qofka riyada iskale oo riyada ku riyooda. Sidaasoo kale waxay tusaysaa inay risaalo ka tahay, risaala min Allahi, inay risaalo Ilaahay xaggiis uga timid tahay ama baaq, baaqaasoo qofkaas uu kaga guuleysanaya ama uu ka hari doono walwalka iyo mashaakilka iyo waxyaalaha caqabaadka iyo dhibka hayo inuu ka guuleysan doono ayay ku tusaysaa qofkaas riyada noocaas ku riyooda asagoo Suuratul akhrinayo Duxaa. Sidaasoo kale qofkaas nicmo iyo kheyr markuu helo kabacdi waxay tusaysaa qofkaas inuu gaarayo noloshiisa, yacni xayaatadiisa uu gaarayo yacni meel sare, hamuumka iyo walwalka iyo mashaakilka haysa iyo dhibka hayana inuu qofkaas uu ka guuleysan doono, looguna bedelaya tusaysaa riyada faraj badan in la siinayo iyo qofkaas uu ka fakanayo ama uu ka fogaanayo walwalka iyo murugta, Ilaahayna uga fududeynayo, uu taysiir uga sameyn doono wax kastoo culeys iyo dhib hayo qofkaas riyada ku riyooda asagoo akhrinayo Suuratu Duxaa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo akrinaya, qof walaala wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday, shiiqo, anigoo akrinaya Suuratulkaaf." Waxay tusaysaa walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo akhrinayo Suuratulkaaf riyo ku arko, waxay tusaysaa qofka riyada noocaas ku riyooday asagoo akhrinayo Suuratulkaaf inay tusayso riyadiisa qofkaas inuu helayo faraj culeys ka bacdi, yacni culeys haayey kabacdi inuu faraj helayo ayay tusaysaa. Sidaasoo kale waxay tusaysaa in loo xaqiijinayo ahdaaftii iyo waxyaalihii ujeedooyinkuu lahay iyo maaragtay hamiguu lahay inuu qofkaas helayo ayay tusaysaa. Saasoo kale hadafkiisa markuu gaarana qofka shaksiga waxay tusaysaa noloshiisa dhan inay noqonayso nolol wanaagsan inay noqonayso ayay tusaysaa. Saasoo kale qofka akhriyo Suuratulkaaf, haddii uu yahay qofka Suuratulkaaf akhrinayo gabar aan guursan oo doob ah haddee tahay, waxay tusaysaa inay ka guuleysanayso cabsi badan, cariiri daran oo hayay nolosheeda. Saasoo kale waxay tusaysaa inay ka guuleysan doonto yacni cabsi ay ka cabsanaysay xagga mustaqbalkeeda, yacni mustaqbalkeeda walwal ka hay iyo cabsi ka hay inay ka guuleysan doonto oo mustaqbalkeeda meel fiican uu ku dhammaan doono. Macnaha Suuratulkaaf oo lagu riyoodo waa wax kheyr ah. Qofku wuxuu gaarayaa yacni kheyr badan iyo hadafkiisa u rumoobo, maaragtay barwaaqo badan ayuu helayaa Suuratulkaaf qofka asagoo akrinaya. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaa ku riyooda anigoo xoolo raacayo." Qofkii xoolaha raaco, ama habeen hadduu raaco ama maalin hadduu raacaba, waxay tusaysaa marba adigoo xoolo raacay haddaa ku riyootid inay daliil u tahay inuu qofkaas uu helayo kheyr badan, kheyr inuu helayo cadadka xoolaha intii la egi, yacni xoolaha ku riyootay. Kasoo qaad waxaa ku riyootay riyo 100 ri, 100 ri ama 100 neef ariya, yacni cadadka ama dhowr tiro oo xoole ah. Yacni qofkii riyo ku riyooda asagoo xoolo raacay wuxuu helayaa kheyr lamid ah inta cadad ee la egyihiin xoolahaas. Xoolaha intuu tiro la egyahay ayaa helaysaa oo kheyr ah iyo barwaaqo iyo risiq badan. Qofka xoolaha lagu riyoodo waa waxyaalaha riyooyinka fiican ayay ka mid tahay. Macnaha risiq badan ayuu Ilaahay ku siinayaa. Xoolaha oo la raacan waa sifo fiican, ambiyada Ilaahayna way soo raaceen.
Saasoo kale walaalayaal, qof baa wuxuu yiri: "Shiiqo, waxaan ku riyooday laba cunug oo dhale oo ceel iiga dhacayo." Sidaasoo kale walaalayaal, riyada ilmaha ceel ku dhacayo waxay tusaysaa qofka ilmihiisa oo ceel ku dhacayo riyo ku arko, waxay daliil u tahay inay jirta cabsi qofka riyada iska leh, qofkaas cunugiisa u cabsanayo, yacni xaqiiqatan xagga runta iyo eedeynta ama eedeyn iyo run jirta darteed inuu cabsi ka jirto qofka ilmaha iska leh. Saasoo kale waxay tusaysaa inay daliil u tahay qofka riyada iskale sidaasoo kale inay jirto halkaas yacni mashaakil kusoo socoto ilmaha, inay jirto mashaakil kusoo socoto ilmaha inay jirto ayay tusaysaa. Sidaa darteed waxaa u istaagayo qofka riyada lahay, yacni shaksiga riyada arkay ayaa wuxuu u istaagi doonaa inuu dhibaatadaas ka hor istaago ilmahaas, halkaasna ay u fududaato ee Ilaahay u taysiiriyo ama qofkaas uu ku badbaado. Lacnaha ilmahaas haddii ilmo lumi lahaayeen ama ilmo tarbiyada ka lumi lahaa ama ilmo dhibaato kusoo dhici lahayd, waxaa laga yaabaa qofka ilmaha dhalay inuu walwal badan ilmaha ay ka hayaan. Marka dadaalkaas iyo walwalkaas ayaa riyada waxay u fasir tahay in qofka ilmaha dhibaato ay ku imaan doonto ama dhibaato ay ku socdaan inay ku dhacaan, laakiin qofkii riyada arkay ayaa sabab looga dhigayaa inuu dhibaatadaas ka hor istaago ama uu ka leexsho ama uu ka baaba-asho suu dhibkaas ugu dhicin, yacni ugu horseedo meel wanaagsan iyo meel kheyr ku jirto ilmahaas. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku arka riyo cunugiisa oo ku dhacaya ceel, waxay tusaysaa in xanuun jiray, xanuun haye, in caafimaad laga sii doono, yacni xanuuna haye darteed in caafimaad looga qaadi doono oo yacni caafimaad laga sii doono, ka caafimaad doono, xaqiiqdana dhabtana ay ka gudbi doonaan. Yani nolosha haddii ku adkeyd ama wax dhibaato iyo wax jireen cariiri inay ka gudbi doonaan ayay tusaysa, ama cunugaas uu ka gudbi doono. Cunugaas hadduu xanuun hayana xanuunka laga qaadi doono, haddii dhibaato iyo culeys jireenna culeyskaas iyo dhibaatada uu ka gudbi doono ayay tusaysaa riyada cunugaaga oo ceel ku dhacay haddaa ku riyooto. Sidaasoo kale gabar baa waxay tiri: "Waxaan ku riyooday, shiikhow, ayadoo cunug la isiinayo, yani cunug la isiinayo ayaan ku riyooday." Waxay tusaysaa walaaliya jawaabta riyadaas, gabadhii ku riyoota ayadoo cunug la siinayo riyo ku aragto, waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inuu heli doono qofka riyada noocaas ku riyooday asagoo cunug la siinayo maal badan, maalkaas oo uu helayo qofka riyada iskale. Yacni gabadhii ku riyoota ayadoo cunug la siinayo waxay daliil u tahay gabadhaas inay heli doonto maal badan, inay heli doonto ayay riyadaas ee tusaysaa. Sidaasoo kale gabar baa waxay tiri: "Shiiqo, waxaan ku riyooday aniga oo xaas ah oo haddana nin aan la aqoon ii galmoonayo." Yacni gabadha waxay ku riyootay iyadoo la qabo inuu u galmoonayo ninaysa garanayn. Waxay tusaysaa walaaliya ama riyadaas ee macnaheeda tahay riyadii ku gabadhii ku riyooto ayadoo loo galmoonayo ayadan ay tahay xaas, waxay ishaaraysaa riyadaas inay jirto dunuub badan, inay jirto dunuub badan ayay ishaaraysaa iyo macsiyad, macsiyadaasoo ama dunuubtaasoo ku dhacayso gabadhii riyada ku riyoota. Yacni waxaa cad gabadhii ku riyoota ayadoo la qabo haddana nin u galmoonayo aysan garanayn, waxay tusaysaa gabadhaas inay ku dhacayso dunuub badan iyo macsi badan qoftii riyada aragtay. Marka sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay towfiiqda Allahana waafajiyo. Toddoba riyo ilaa waxaan malaynaa toddoba riyo waaye, laakiin way ka badan riyooyinka. Hal riyo ayaa laga yaabaa dhowr nuuc inay u timid ama saddex ama afar. Marka sidaa darteed walaalayaal, dad badan oo walaalayaal riyooyina soo weydiiyaa jiro. Riyada markaa walaal ha u maleyn in aad markiiba heli kartid. Riyada waxay u baahan tahay baxsi iyo baaritaan. Waxaa dadka la wadaagaysin waxaa la rabaa inay noqdaan markasta wax sax ah ama qofka uu markaas uu ku qanci karo ama riyadiisa ee leedahay riyo Marjac leh ama kitaabka ku qoran. Sidaa darteed marka walaalayaal, qofkii riyadiisa ee ka daahda ama waayo, yuusan u arkin dhib ama yuusan u arkin in la hilmaamay. Mashquul kastoo jiro iyo jaam kastoo jiro, waxaan jecelnaa waqtigaan jaanis u helno inaan riyooyinka aan nila wadaagno. Marka walaal, haddii riyadaada daahdo ama wax yar kaasoo daahda, sabar samee insha Allah. Ilaahay waqtiga kugu talagala waa helaysaa. Annagana waxaan jecelnaa markasta inaan walaalaha aan qancino, aan la wadaagno waxyaala anfacay oo dheef ku jiro. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa ogaataan adduunyadan inay tahay fani, oo qof kasta adduunyadan joogo uu marka tagaayo. Nafteeda iyo naftiina waxaa u dardaarmay insha Allah cabsida Alleh iyo maaragta u sahay qaadashada aakhiro, inuu qof kasta adduunyadan uu joogayo uu wax yar joogayo ama uu ka tegayo, aakhiro u socdo. Qofkan waxaa fiican mar kaste inuu aakhiradiisa hagaajiyo, ku dadaalo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa amarkiisa qaato, dariiqa rasuulkana ku qaato sal allahu alayhi wasalam. Saa darteed walaalayaal, hadduu clipkan soo gaaro oo ka faa'iidaysataan, walaalaha kala gaarsiiya, ayagana si uga faa'iidaystaan. Ilaahay ni barakeeyo, khayr badan ni rajeynaya adduunyada meel kastaa ka joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa khayrka ka wada shaqeeyo oo diinta ka shaqeeyo oo noloshooda awaamirta Ilaahay laga helo, oo dad ahlu khayr, ahlu diin noqdo, oo diinta u shaqeeyo oo khayrka faafiya, Allah naga dhigo. Aad baan ni salaameynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.